Doktar Edna Aadan Ismaaciil iyo Ugaas Axmed Maxamed Siciid ayaa maanta soo kormeeray mashruuc ballaadhan oo ay wakaaladda biyaha Hargeysa iyo qaadhaanbixiyayaasha dhanka horumarka ka taageera Somaliland ay ka hirgeliyeen deegaanka Geed Deeble, kaas oo ah qaybta ugu muhiimsan uguna weyn ee mashruuca biyo ballaadhinta caasimadda Hargeysa, islamarkaasina dhowaan xadhigga si rasmiya looga jari doono. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa ugaaska iyo Doctor Adnaba sharaxaad ka siiyey mashruucan.
Magaalada toos u tagaya mashiinka ceelka yaallaa la geynaya, laakiin halkan ceelka baa laga keenaya, halkan la keenaya, dan dib baa loo sii garaacaya. Way kuwa badanka ceelka ka sareeya ama barkada yar baa loo dhisaya, bas barkada yar kusoo qulqulaysa. Ma costkan kusoo saarna kuwan laba jeer bay ka qaalisan kuwa kale.
Iyadoo sidoo kale mid ka mid ah howlwadeennaduna uu ka warbixiyey.
Afar generator iyo laba reserve. Generator walba wuxuu ka kooban yahay, wuxuu leeyahay, wuxuu ka kooban yahay markiisa hore waxa lagu qiyaasaa 1 kilo, 1000 kilowatt amba 1000 kVA. Wuxuu leeyahay sensoro badan oo ka kooban yahay. Saacaddan kale waxa weeye waa screenka AGC, waa advance genset control. Marka waa saacad advance ah, wax walba waxay kuu sheegaysaa cilad walba ku timaada generatorka.
Dhankooda Doctor Edna Aadan iyo ugaaska ayaa bogaadiyey hawshani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Magacayga waa Edna Aadan Ismaaciil. Waxaan idinkala hadlayaa xaruntii biyaha ee Geed Deeble oo aanu haddeerto aan ku soo wareegnay, annagoo wafdi ballaaran oo qiimo badan soo aragnay, indhahayga ku soo aragnay u diyaar garowgii biyihii Hargeysa. Waxaan ku hadlayaa afka Ina Aadan Ismaaciil, afkayga iyo anigoo ah guddoomiyihii guddida magaalada ee biyaha biyogelinta Hargeysa. Waxaan aada ugu faanayaa, Ilaahayna aada ugu mahadnaqaya in Ilaahay nabadgelyadaa iyo nidaamkaa Somaliland ka jirta maanta Ilaahay inoogu deeqay ee inoo suuro gelisay inaynu qalab qiimaha iminka aanu soo arkayna leh, tayadaa iminka aanu soo arkayna leh, baahi tiriddaa aanu ka filayno biyahaasi inay Hargeysa baahi tiraan shicibka Hargeysa, Ilaahay suuro geliya waa mahaddaale. Waxaynu gelinay maal badan baynu gelinay, waxaynu gelinay dhallinyaradeena. Maanta waxay noo soo baratay dadka maamulaya Hargeysa u soo saaraya biyaha waa wada dad Somaliland u dhashay. Dayaxa loogama keenin, meel kalena loogama baryo looguma tegin. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ammaanayaa maamulkii, maareeyihii, shaqaalihii wakaaladda biyaha ee intaasoo sanood soo shaqaynayey ee kala dambeeyey ee maantana suuro geliyey in biyahan maanta la furo, si dhaqsa ah loo furo, bisha dambe in la soo daayo. Wax lagu faano weeyaan, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeyaan, wax u baahan in la ilaashado weeyaan. Aad baan u qushuucsanahay. Waxyaabaha aan jeclahay inaan arko ayay tanu ka mid tahay. Ilaahay suuro geliye nagu sibay waa mahaddaale.
Maalin farxad leh, in fact waa maalin rajo fiican aan arkay, waa maalin ii sawiran amba aan dareemayo inaan mar dhow gacmaha ku maydhan doono. Waxaan sheegay ilaa afar booyadood baa bishii ii shuba, waa lacag badan. Welina happy kumahi biyaha aan cabbo. Saaka halkanaan imid waa biyogelintii. Aad iyo si mug iyo miisaan leh ayaan ugu farxay markaan arkay waxa meesha yaalla, hawsha la qabtay, tacabka galay, xilkasnimada gashay, sharafta ka muuqata. Aad baan ugu farxay. Waxaa ii horraysan odhan lahaa marka hore, wixii xunna wuu xunyey in la yidhaahdo oo la sheego sida lagu wanaajinayo, wixii wanaagsanna la yidhaahdo thank you. Aadamigu hadduu waad mahadsantay garan waayo, aadami jira maaha. Waxaan saaka soo arkay amba iminka aan taaganahay waxa weeye waa biyogelintii Hargeysa oo aan rajaynayo si dhaqsa ah in ay inoogu imanayaan biyo aynu kaga maaranno waxyaalo fara badan. Waxaan odhan lahaa mar iyo laba iyo saddexba ciddii gacanta ku haysa iyo ciddii maamushay, thank you very much, shaqo fiican baa qabateen. Kolley dee waa dal soo korayeynu no hal min masiid, maxaa ku xiga waynu odhanaynaa, laakiin intii la qabtay waa in la yidhahdo you did it, waa qabateen, shaqo fiican baa qabateen.
Ma siyaasadaynayo, ma hebelaynayo, ma guruubaynayo. Halkaan taaganahay waa meel lagu farxo reer Somaliland, especially reer Hargeysow. Waa meel lagu farxo ciddaa ka shaqaynaysa iyo waxay qabteen. Anigu bottom line-ka waxa weeye in wixii aynu doonaynay aynu helay. Goorma iyo bilow ma laga yaabaa, ma u eeg tahay, maxay tahay, waxaa waan soo dhaafay. Waxaan taaganahay hadda maxaynu haysannaa? Wax qurux badan baan soo arkay oo lagu farxo. Insha Allahu biidnihi alkariim si deg degana waynu uga biyo gaadhi doonaa, waynu u cabbi doonaa.
Mustafe Sacad, guddoomiyaha sharikadda Hon Gardens, ayaa dhankiisa tilmaamay ahmiyadda dhiraynta ballaadhan ee ay u leedahay deegaanka iyo dadaalka hawshaasi ay ka gashay wakaaladda biyaha Hargeysa.
Runtii waxaa farxadiya inaan imaado xarunta Geed Deeble oo u diyaarsan in biyo ballaadhintii Hargeysa la furo maalmaha soo socda. Halkan waxaanu ku nimid group. Waxaan runtii aad ugu mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo maanta halkan nagu casuumay si uu noo tuso bal hawsha la diyaariyey baaxaddeeda iyo isbeddelka ku iman doona runtii biyihii reer Hargeysa ay cabbi jireen oo isbeddel weyn uu ku iman doono insha Allah saan rajaynayno. Deegaan qurux badan, deegaanka Geed Deeble waa deegaan ku caana beeraha. Aniga runtii waxaa aad ii farxad gelisay in areadan ay tahay area wax soo saar marka la eego khudradda iyo waxyaalaha dalka lagu cuno aad uga qayb qaata wax soo saarkeeda. Deegaankan runtii furitaanka laga samayn doono ah deegaan aad u baaxad ballaadhan. Waxaan arkayaa dhirayn badan intii aan soo marayay oo lagu sameeyey. Runtii dhiirigelin bay u noqonaysaa dhammaan dadka reer Hargeysa iyo dadka reer Somaliland. Haddii biyo la helayo waa in dhulku akhtar noqdo. Annagu shirkadda Home Gardens oo ka shaqaysa beeraha, runtii aad bay ii farxad gelisay inaan arko kaamkan oo gebigiisaba dhir lagu wareejiyey iyo gudihiisa. Waxaynu arki doonaa sanadada soo socda kaam aad u qurux badan isagoo noqday. Dhirtu nolosha qayb bay ka tahay, waayo oxygen-ta oo ah baahida ugu weyne qofka bini'aadmiga ah dhirtaa laga helaa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.